Insha Allahu tacaala waxaynu u gudbaynaa iminkana su-aalihii culimada aynu weydiin jirnay baynu u gudbaynaa. Waxaynu insha Allahu tacaala ku hormaraynaa haddii Rabbi tabaaraka wa tacaala uu idmo oo su-aalahaynu weydiinaynaa sheekheena Sheekh Maxamed Mucalim oo dhankayga midigta fadhiya. Su-aalahana haddii Rabbi tabaaraka wa tacaala uu idmo waynu israac raacinaynaa. Su-aasha koowaad, saa'ilku wuxuu leeyahay: Sheekh, ma bannaan tahay inaan $100 oo saad ah ama ii dahab ah ama sahal ah sarifle u diro, qof meel kale joogana ku ballamiyo inuu iiga soo qaado? Su-aasha labaad, saa'ilku wuxuu leeyahay: culimada waan salaamayaa, waxaan ahay hooyo haysataa afar wiil. Markaan afartii wiil dhalay iyo mid iga saqiiray, dhakhaatiirtu waxay yidhaahdeen ilmo kale ma qaadi kartid. Odaygaygiina wuxuu yidhi baahi gabdheed ayaa jirta, waxaan rabaa inaan dibadda kuu dhigo si gabadh lagugu soo beero. Arrintaa sharcigu muxuu ka qabaa, mase bannaanta? Su-aasha saddexaad waxau leeyahay saa'ilku: Sheekh, ma bannaan tahay inaan dhul xidho, dhulkaasoo magaalada ka baxsan, anoon waxba ka beerin waxna ka dhisin? Su-aasha taa xigta ama su-aasha afraad wuxuu leeyahay saa'ilku: Sheekh, gaadhi aan watay haddii uu dhaco isagoo aan cillad qabin, qadar allena ay ku timaado, ciddii ku dhimata diyadeeda ma la igu leeyahay? Sheekha, marka hore afarta aynu isu raacino insha Allahu tacaala.
Bismi illaah, alxamdu lilaahi wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa cibaadihi aladiina istafaa. Su-aasha koowaad waa su-aal sarifa. Wuxuu yihi qofku: waxaan ku xawilay saad baa waxaan ugu xawilay qof sarifla ah lacag, ama saad ama sahal, qofku wuxuu yaqaan, annaga xaggayga sahal baa laga dhahaa. Sariflihii baa lacagtii loo xawilay, kadibna qof kalean usoo diro, waxaan idhi iga soo qaad. Ma bannaantay arrintaas? Maya, ma bannaana. Arrintaasina waa ribo weeye. Sababtuna waxa weeye, sarifku wuxuu ka mid yahay cuquudda ribowiga ah, waxaana loo baahan yahay markii la isku sarifayo laba shay, hadday labada lacagood isku mid yihiin, waxaa loo baahan yahay majliska in lagu kala guddoomo ayna isla egyihiin labada lacagood. Doolar baa doolar ku sarrifaysaa, laba shardi baa lagaa rabaa: waa inay 100 iyo 100 yihiin, 10 iyo 10, 20 iyo 20, waana in hoo iyo hoo la kala qaataa. Halkan marka wax la kala qaadanayo ma jiraan. Ninkan lacagtii waa diray, ninkii kaloo ka qaadan lahaana ma joogo. Rasuulkuna wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: addahabu bidahabi riban ilaa haa'an wa haa'an mithlan bimithl. Dahabkana doolarka waa looga qiyaas qaadanayaa. Ee su-aasha labaad, ee qolada haddaan wax u saxno intaana ka bixin, wuxuu samayn karaa inuu u tago qofkii oo isagoo la jooga lacagta u diro, kadibna uu lacagtiisa ka qaato. Su-aasha labaad, gabadhan cabanaysa waxay sheegtay in dhakhaatiirtii ay yidhaahdeen haddii aada uur dambe qaadid khatar bay naftaadu ku sugan tahay. Odaygiina wuxuu rabaa inay uur dambe qaaddo. Waa laba masalo iska soo horjeeda. Labada masalo mid waxaa la yihahdaa maslaxad, midna waxaa la yihahdaa mafsado. In gabadhan uur ay qaaddo oo ilmo dambe la raadiyo waa maslaxo weeye. Iyada nafteeda in la badbaadiyaa oo dararka jira laga badbaadiyaana waa mafsado weeye lagu dhacayo. Sharciga islaamkuna Haddii ay mafsado iyo maslaxad isku yimaadaan, waxaa la hormariyaa mar walba dar'u lmafaasid. Dar'u lmafaasid awlaa min jalbi lmasaalix. Mafaasidda in laga hortagoba waxay ka awleysan tahay in maslaxad la raadiyo. Haddii marka gabadha nafteedii khatar ay ku sugan tahay, nafteedaa la badbaadinayaa, naf kale la raadin mahayo. Wabilaahi towfiiq. Qeybta saddexaad, haddii waxaan ku daraynaa meesha ay dhakhtarkii aadayaan, hadduu yahay mid mafaasidii meesha jirtay aan lahayn, waa baab kale taas. Waxaan ka hadlaynaa annagu sidii hadda su-aasha u dhacday, mar walbana waxay ku xidhan tahay sida wax u dhacayaan. Waxa la yidhaahdo dhul oo la qabsado waa waxyaabo cusub oo hadda inagu soo kordhay. Waagi hore dadku ma aqoon, dhulka dowlad baa lahayd, dadkuna shacab bay ahaayeen. Hadda dhulkii dad baa yeeshay, dowladdiina waa shacabo, dhul ma leh. Taasaa marka waxay keentay inay fawda dhacdo, nin walba wuxuu rabo iska sameeyo. Ninkii marka dhul qabsada oo dhulkaa yidhaahdaa aniga ayaa leh, dhulkiina wixii lagu yaqaanay oo camiraadaha aan samayn, ninkaasi waxba ma leh, waana nin gardarro ku socda iyo aabi iyo adabdarro u socdee, cagaha dhulka dhig ha la yidhaahdo, dadkana ha isku laynin. Maamulkuna shaqo inay ka qabtaan baa fiican kaasoo kale. Dhulka maxaa lagu yeeshaa? Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, man acmara ardan mayita fa hiya lah. Dhul aan cidna lahayn oo ayna ka muuqanin astaan camiraad, ninkii intuu nooleeyo oo camiro oo ka shaqeeyo, isagaa iskale. Maxaa marka la yidhaahdaa noolayn? Dhulka haddaad beer ka dhigaysid, waa in la dhahaa meeshan waa beertii hebel, corfiga la yidhaahdaa oo astaamihii beerta laga helaa. Haddaad guri inaad ka dhisatid rabtid, waa in la yidhahdaa waxaan waa gurigii hebel, astaantii gurinimo waa inay tahay. Haddaad rabtid inaad biyo ka soo saartid, waa in ceel la qodaa oo meeshii ceel laga gaadha waa ceelkii hebel oo laga cabeeyey la yidhaahdo. Laakiin cagaf baan meel ku wareejiyey iyo geed baan rinji mariyey iyo dhagax baan meel soo dhigay iyo waxaasi waxaa weeye waa jugjug meeshaadii joog. Marka dadka yaa la isku dirin, nin walbaana dhulka intuu awoodi karo oo ka shaqayn karo ha qabsado. Xataa Cumar ibnu Khadaab wuxuu samayn jiray radia allahu canhu, dhulka magaalada ah u dhow ninka markii loo gooyo 3 sano hadduu ku dhisan waayo waa laga qaadi jiray. Maxaa yeelay dhulkan in la camiraa loogu talagalay, in la celiyo looguma talagelin. Su-aasha ugu dambaysa, baabuurka haddii uu shil galo labaan u kala qaadaynaa: in xadgudub uu ka yimid xagga dirawalka iyo inuusan ka iman. Hadduu dirawalku xadgudub sameeyey, taayir aan fiicnayn buu dadkii ku kaxeeyey, orodkii loo baahnaa ka badan buu, xawligii ka badan buu ku orday, meel aan munaasib ahayn buu dadkii mariyey, intuu waddadii saxda ayadoo fiicneed ka leexiyey, isagoo hurdaysan buu dadkii kaxeeyey, 3 maalmood buu soo jeeday. Waana dhacda hadda ogaada, darwalinta waddada saaran maba seexanayaba. Midba maaldhaweed ka soo raacay Hargeysa ka soo raacay, markaasaa waxaan war tartiib noo wado, haddaad dulmootana iska seexaan. Markaasuu wuxuu yidhi maba seexanba, haddeer maantaan soo galay buu yidhi, haddeeraan soo galay. Had 3 maalmood buusan seexanoo dadkii wadaa. Waxyaabaha noocaasa hadduu shilku ku dhaco, ninkaa isaga ayaa khaladka iskale, mas-uuliyaddana isagaa qaaday, ila dadka isagaa halligay. Haddii laakiin baabuurka taayirkii uu okay yahay, isaguna uu okay ahaa, uusan wax hurda iyo waxba haynin oo caadi ahaa, orodku ku socdeen orodkii caadiga ahaa dadku ku socdeen uu yahay, baabuurkana maqaadiir alla u timid, wax loo haystaa ma jiraan. Laakiin de wixii dhaca mar walba maxkamad baa loo baahan yahay. Arrimuhu waa arrimo maxkamadeed weeye, maxkamad baa la tegayaa, iyadaa waxyaabahan sheegnay kala hufaysa. Wabillahi towfiiq.
Baaraka Allah fiik, jazaaka Allah khayran. Labada su-aalood ee u dambeeya ee sheekha aynu weydiinaynaa waxa weeyaan, su-aasha shanaad, saa'ilku wuxuu leeyahay: sheekh, waxaan leeyahay 20 neef oo geel ah, waxaan ka bixiyaa hal neef, ma iga gudayaa?
Su-aasha lixaad, saa'ilku wuxuu leeyahay: Sheekh, waa maxay xukunka miyuusikada iyo heesuhu?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Geelu hadduu 20 yahay, geel laguma le sakada, ee waxaa lagu leeyahay adhi baa lagu leeyahay. 4 neef oo adhi ah baa laga bixinayaa. Hadduu laakiin isagu intuu axsaan sameeyo neef geela ka bixiyo, khayr Allaha ku siiyaan dhahaynaa. Masaakiinta waa loo baahnaa in loo naxariisto oo loo burasido. Marka taasi waa raganimo iyo rakarooni weeye, waa soo dhoweyneynaa hadduu isagu iskii uu bixiyey, laakiin 4 neef oo adhi ah baa lagu lahaa. 25 markuu gaadho oo 26 uu yahay baa waxaa lagu yeelanayaa qaalin geel oo 2 jir ah. Arrinta ah qinaha iyo heesaha iyo waxyaabaha lamidka ah waayo dhexdeena waa ka roonin, waa musiibo haddeer soo korodhay. Dad badan oo waagii hore oo heesuhu jireen waddanka ka baxay oo dibadaha aaday baa hadda iyagoo jidbaysan inoo soo noqday oo hees iyo wax kale aan wadin, waddankii oo iska degan oo caadi ah heese inoola yimaadeen. Marka waxaa moodaa maalmahan inu aad arrintaasi ay u badatay, qaarkoodna xoogaa waa ka bedeleenoo fan bay u bixiyeen. Marka waxay ka dhigeen arrin casri oo xoogaa la habeeyey. Heesuhu wax bannaan ma aha sharcan haddii qinaha iyo muusiqada iyo qaabkan hadda la sheegayo loo sameeyo uu yahay. Ilaahayna wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wa min annaasi man yashtari lahwa alxadiid liyudilla can sabiili illaah. Dadka waxaa ka mid a qaybo oo waxyaabaha heesaha iyo lahwal xadiidkaa soo iibsanaya suu dadka u dhumiyo, naftiisana u dhumiyo. Ilahay baan ka magan gallay. Waxyaabaha marka muusigada iyo heesaha iyo waxyaabahan hadda inagu soo cusboonaaday oo la keenay waa shay muxarama, ma bannaano sharcan. Dadkana waa uga nasteexanaynaa inay iska daayaan. Cagsigeeda waxaa bannaan anshidada inaan ku qabanno gabayadii in la soo celiyo, xikmadda iyo murtida lahaa in la soo celiyo, oo ummadda lagu guubaabiyo oo lagu wacyigeliyo waxyaabahay u baahan tahay. Ammaankaan hadda ka hadlaynay waxaa la rabaa gabayo ka hadlaya in la keeno oo ummadda amniga iyo nabadgelyada lagu guubaabiyo. Waxaa la rabaa in la qabto multaqayaad iyo kulamo meesha dad heesayo oo waalan la isugu keenayo, dad miyir qaba oo abwaano ah in la isugu keeno oo ummadda laga wacyigeliyo waxyaabaha xun oo la ogyahay ummadda dhexdeeda inuu ka jiraan. Qof walbaana hal abuurkiisa uu ku cabiro. Qoladan heesaha iyo jinniga iyo beleda wadana waxaan leenahay, haddiiba Ilaahay idin siiya hal abuur, khayrka iyo dhinacan la soo aada oo ummadda ku wacyigeliyo oo gabayo fiican oo aan wadanin hees iyo qashin la imaada sida kayrkiin ay yeelayaan. Wabilahi towfiiq.
Baaraka allahu fiik, jazaaka allahu khayran. Iminkana waxaynu u gudbaynaa su-aalihii aynu weydiin lahayn haddii Rabbi tabaaraka wa tacaala uu idmo sheekheenna Sheekh Moxamed Cali Jaamic. Saa'ilku su-aasha koowaad wuxuu leeyahay: Sheekh, ninkii diinta caaya xaasku ma ka furmaysaa? Su-aasha labaad wuxuu leeyahay saa'ilku: Sheekh, lacagta qaadka macallinku ma qaadan karaa haddii uu qaadwale carruurta wax ugu dhigo? Su-aasha saddexaad saa'ilku wuxuu leeyahay: Sheekh, waa maxay shuruudda kursi ku tukashadu? Dad badan ayaa iyagoo caafimaad qaba ku tukada kuraasta. Su-aasha afraad saa'ilku wuxuu leeyahay: Sheekh, ma bannaan tahay meydka marka lagu tukanayo in la yidhaahdo waa rag ama waa dumar? Falyatafadal mashkuur.
Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ugu horreyn, intaanan su-aalaha ka jawaabin, waxaan soo jeedinayaa waxoogay iqtiraaxa ama codsi ah.
Bal kollay iminka laysoo hordhigiya wixii ka dambeeya, waxaa runtii aan odhan lahaa waxaa habboon fataawaha in la weydiiyo beled kasta iyo magaalo kasta culimmada ahlu fatwaheeda ah ee wax laga weydiiyo, in ayaga la weydiiyaabay ku wanaagsan tahay, waayo ayaga ayaa axwaasha iyo beledka wixii ka jira garanaya oo la socda. Culimmaduna maanta isku marjiciyad maaha oo qaar baa laga yaabaa inay madhabkaa Shaafici iskaga kooban yihiin, qaar baa laga yaabaa inay Xambaliye yihiin, qaar baa la arkaa inaanay madhab u intisaabina ay meel dhexe iska socdaan. Idan waxaa ka soo baxaya inay fataawihii ay iskhilaafaan. Waxa laga yaabaa halkan intaas soo jeer in laga jawaabay wadaadkii cusbaayee yimi, waxaa laga yaabaa isna si kale inuu uga jawaabo. Su-aalaha in badan oo ka mida dhallinyarada ka soo baxayaana waxa ay bal hadda sheekhana aan weydiino, kii hore weyn ogane, bal hadda kana aan weydiino ayay isaga badan yihiin. Culimmadu beled kasta iyo magaalo kastay joogaanna waxaa la arkaa dawaahirooyinka ka jira iyo muuqaalada arma inay masalada masaa'ilka farciga ah ee ijtihaadiga inay ayagu si u arkaan ay uga jawaabaan, wadaadkii meel kale ka yimina inaanu la soconin xaysiyaadka iyo arrimahan halkan waxa ka jira. Horta taasi waa iga tala guud. Waaba waxaan xasuustaa Sheekh Cabdinaasir baa nagula jiray nadwo Hargeysa ah, fataawada habeen laga dhigay. Dabeetana iyo Sheekh Dir baan ku war Sheekh Cabdinaasir inaga daayo, innagu aynu ka jawaabno. Sheekh baa may sheekhu inagula jiraya, waa nala galay. Ilaahay wuxuu qadaray masale aanu 10 sano ka hadlaynay inuu cagta mariyo. Aniga iyo Sheekh Umar loo wada soconna ayaa ganacsatada Hargeysa la kulannay. Deetana sheekhi baa masale la weydiiyey, si cad buu uga jawaabay. Markuu dhammeeye baan ku uhi khayra haada, si uu sheekhu ku jawaabay si aan ahayn baan anagu fatwoonnay 10 sano ka horna aanu wadnay. Labadii hadal, labadayadii fatwo oonu isgarab fadhino ku jira ayaa iminkana internetka ku jira oo ay tifiyadu sii daayaan oo baxa. Waa arrin runtii dhacdo oo iska badan. Jigjigaan beri dhaweyta muxaadaraad ka galay, markaasay markaan muxaadaradii dhameeyey bay intaasoo su-aala ay soo hordhigeen. Dabeetana waxaan ku uhi waar majlis calihiina weydiiye, majliskaa idiin dhisan iyo culimadiina weydiiyo, aniga iga daaya baan ku uhi. Waayo halkaa waxaa ka jira iyo sida laysugu wado iyo masaajisha se wax loo ilaalinayo halkan kama jirto. Haddaan iska dhex qaado dee waxay noqonaysaa bimansilati infijaar ama qarax oo kale ayay noqonaysaa. Taasi horta waa iga talaguud aan leeyahay, yacni in culimo gobol walba iyo degmo walba culimadaa joogta ee fatwada loo ictimaado una iyaga in la weydiiyo, wadaadkaa soconaya dee muxaadarada iyo masaladaa guud mooyaane lagu daaya bay ku wanaagsan. Taasi waa iga taa. Haddii aan su-aalahan aan jawaabtooda soo ururiyo, masalada koowaad, haddii labada qof ee isqaba, labada dhinac baynu dhigaynaaye, midkooduu ridoobuu diinta ka baxo, sida hadduu Ilaahay caayo ama nebiga caayo ama rasuulka caayo ama malaa'igta caayo, waa wax aada u badnaan jiray beryihii hore ee waa ridoobayaa qofku, waa gaaloobayaa, diintana wuu ka baxayaa. Mar hadduu dee yahay qof qaangaadha oo caqli leh oo dee mawaanicdii iyo waxyaalihii markaa mawaanic loo yaqaanay markaa kubriga ay ka maran yihiin, qofkaasi waa ridoobaya, diinta waa ka baxaya. Haddii xaaska uu qabay ay qabla dukhuulo tahay oo aanay is arag, laysu meheriyey uun, laakiin jidhkoodu aanu isgaadhin, sida ay culimmada muslimiintu badidoodu ay qabaan, Daawuda Daahiriya wax yar mooyaane, waxay dhahaan tanajasat ilfurqa, waa kala dhaqaajiyeen labadaa qof, meher dambe iyo guur dambe isugu soo noqdaan ma isu iman maayaan. Haddiise ay labada qof laba qof oo kulmay oo lagaba yaabo carruur inay isu leeyihiin nana, waxay yidhahdeen culimmadu waa laba farta madhabood, labiyo labay u kala baxaanoo Shaaficiyada iyo Xanaabiladu waxay qabaan inta aanay cadad bixin ruuxa dumari, haddii uu kii gaaloobay soo islaama daama nikaaxuhumaa, guurkoodii baa jiraya.
Haddiise isagoon soo islaamin oon dib u soo noqonin ay haweenaydii ku cadad baxdo, guur cusub baa loo baahanyay, guur cusub ayaa laga maarmaanaya, meher jadiida. Haddii qolyahan Xanaabilada, Maalikiyada iyo Axnaaftu waxay qabaan iyagu mar kastaba in guur cusubun ay isugu iman karaan, ama intay ciddada ku jirtay ha soo islaama ama yaanu soo islaami. Markaa culimmada ayay u baahan tahay ayagu tay rajaxayaan inay eegaanoo hadduu qof caadayse ah oo waxaan dee dhaqan ka dhigtay uu yahayna in meher cusub oo madaahibtaa loo raaco, meher cusub loogu meheriyo. Haddii qof ay dee manuun ka dhacdo, shaydaan carabkiisa soo mariye yahayna, in kaa markaa fudud loo qabto oo loo soo rajciyeeyo ayaan runtii doorbidi lahaa. Arrin aad iyo laxaad markaa beryihii hore inoogu badnaan jirtay oo diintu ay inagu yarayd weeye, laakiin maanta aad bay u yaraatay, dadkiina waa ilbaxeen, guddidaa wanaag faris iyo xumaan reebistuna aad bay uga dadaaleen. Hadda waa la xidhaa oo muddo dheer baa lagu xidhaa, dabeetana aad bay u yaraatay. Hadduu ninkii diinta cayo ama gabadha caydo, markaba culimmada ay u imanayaanoo waa la kala dhaqaaqaya. Aad iyo laxaad baa loo fahmayo, alxamdulillah, wax Ilahay loogu mahadnaqa wey. Berigii hore waxaa dhici jirtay, waxaa leeyahay nin ayaa islaan nin tubasho badan oo hawl badan bu ahaa, islaantiisa ayaa aada uga cabatay. Markaasay markay dee meel walba isla mareenay, tol iyo meel walba isla mareen bay maxkamad isla tegeen. Gabadhii baa tiri, qaadiyow, naag gaalaha iyo nin islaami ma isqabi karaan? Markaasuu dhi maya. Say tii ninkaa diintiiba waan uga baxay. Isagii baa soo kacdo, markaasuu yidhi, oo yaa kaga dambaynaya? Qaadiyo weydii ba halkay gashay bu halkay gashay baan ka dabagelayaa. Macnaha sidaasay u fududaydoo dheeldheel yacni looga dhiganayay, laakiin maanta alxamdulilah aad iyo laxaad baa loo adkeeyey. Su-aasha jawaabteeda intaasaan kaga tegaya. Maslada qofka qaadka iibiya ilmihiisa qur-aanka loo dhigayo, macallinkii ujro ma uga qaadanayaa? Sida aynu qabno, culimada muslimiinta in badan oo ka midina ay fatwoodeen qaadku inuu yahay xaaraan, beeriddiisa, iibintiisa iyo ka ganacsigiisuba waa midaan bannaanayn. Qofka markaa iibinaya wixii uu ka kasbaday ee uu markaa hayaana dee waa maal xaaraan ahoo in lala tacaamula aanay bannaanayn. Asaalatan horta inagu saasaynu qabnaa. Hase ahaatee masale kale ayana jirto oo dee dad badan oo culimo ah oo ayagu wixii xalaal u arkayo dadkii u fatwoonaya ayaa jira. Ummaddii in fara badanoo markaa aan wixii xaaraan u arkaynin baa jirta. Bal wax ka sii daranba iminka sigaarka la isku waafaqsan yahay iyo tubaakada cabbitaankeeda ayaa culimmadii qaarkood ay bannaynayaan. Waxyaalaha igu layaabka badnaa waxaa ka mid ah ruux dumar ah oo weliba xaggan gobolladan beri ka soo jeeday baa maalin hawl yar ay leedahay baanu xafiiska ku haynay. Ruuxa dumari sigaar bay ka ganacsataa, waa muwaarid weyn oo sigaarka keena. Markaasaa waxay tidhi, weli afkayga xaaraan maan gelinin. Markaasaan ku uhi, oo walaal heedha, sigaarna waad ka ganacsataa, welina waxaad tidhi afkayga xaaraan maan gelinine, waxaanaad waddaa inay xaaraan tahay miyaad ogeyn? Waxay tihi, annaga Sheekh Hebel ayaa nagu yidhi waa xalaal, anigana sahmi iigu dara oo anigana markaa intaa iigu dar, waana xalaala inoo wad buu yidhi. Waa nin sheekhahoo la garanayo, waaba sigaarkii noocaas ahaa. Dee qaadkiina markaa culimo fadwoonayso oo cunayso quud awliye ku sheegaysaa jiro, markaa ummaddii waxaa la geliyey shubhadaa. Waxaan leeyahay macallinkaa haddii uu awoodo inuu bilaash ugu dhigo, ninkaana uu yidhaahdo adeer bahalkaa aad ka ganacsanayso ayaanaan anagu qabin inuu xalaal yahay oo sidaasaanu markaa kaaga daynay, haddaanad xoolo kaloo xalaala noo haynin, aad iyo laxaad bay wanaagsantahay ha yidhaahdo. Haddii aanu isagiina ka maarmaynin oo macallinkana dee waxaa dhibaatooyinka markayna haysataa, dee macallimiintii kiray ku jiraanoo macallimiino weeye. Talahaan anugu waxaan odhan lahaa marka haddaanu isagiina ka maarmin, ilmihiina ayaan leeriine ha laga qaado baan odhan lahaa anugu daruur ahaan. Kollay culimmaduna dee waa laga yaabaa inay ra'yi kale ay ka yidhahdaan, laakiin aniga saasay la tahay. Su-aasha saddexaad, salaadan kuraasiya lagu tukado. Runtii asalaatu cala alkaraasi waa mushkilada hadda soo kordhay, waana masale culimmadu in badan ay ka hadleen oo rasaa'il iyo kutub baa laga qoray oo maanta madbuuca, akhdaa'i iyo qaladaad fara badanina waa ay ku jiraan. Sidaynu ognahay horta diinteennu waa diinulyusri oo si alliyaaliyo siduu qofku uu ku tukan karaa buu ku tukanayaa. Cimraan ibnu Xuseen waa kii ku lahaa nebigu sala allahu calayhi wasalam, haddaad istaag karta istaag ku tuko, Haddii aad kari weydo fadhi ku tuko, haddii aad kari weydo jiif ku tuko ayaa nebigu sala allahu calay wasalam yidhi. Markaa qaladaadka dhaca waxaa ka mid ah qofkii oo sujuudi karaya oo fadhiisan karaya laakiin aan soo kici karaynin ayaa intuu istaago oo uu istaaggaa ku dhammaysaabuu rukuucayaa, dabeetana kursigiibuu ku fadhiisanayaa. Idan wuxuu markaa ilaaliyey hal rugni oo keliya oo istaag ah, waxaanu markaa meesha ka saaray saddex afar rugni oo uu awoodayey oo arkaantii weliba ugu muhiimsanayd ay ka mid tahay sujuuddii oo laba jeer oo xilligu Ilaahay ugu dhowaa addoonku, fadhigii u dhexeeyey labada sujuudood, atixiyaadkii lagu akhrinayey, wax alliyaaliyo oo dhan wixii intuu meesha ka saaray ayuu markaa wuxuu doortay uu sameeyey istaag keliya inuu sameeyo. Marka qofku hadduu fadhiga karayo sujuudi karayo ha sujuudo, fadhiga ha iskaga tukado, istaaguna waa ka dhacaya. Arkaanta faraha badan ee fadhiga dhexdiisa dhacaysa ha sameeyo, istaaggana waa laga dhaafa. Laakiin haddii aanu dhulkiina fadhiisan karaynin, sujuudina karaynin, laakiin uu istaagi karayo uun kursigana ha dhowto ku fadhiisan karayo, taasi ayadu mid u bannaan weeye. Su-aasha afraad jawaabteedu, qofka janaasada marka lagu tukanayo in lab iyo dhadiku yahay la sheegaa maxay tahay? Waa fiican tahay in la sheegaa, waayo dee ducadoodii baa kala gedisanoo midna mudakarnimiyo labnimaad ugu ducaynaysaa, midna dhadignimaad ugu ducaynaysaa. Haddaan laguu sheeginna maydahaanunbaad ugu ducaynaysaa, kuu yahay Ilaahay ayaa oge, oo haddii la sheegi waayona salaaddii ee waxba noqon mayso. Wabillahi towfiiq.
Baaraka allahu fiik, jazaaka allah khayran, axsana allahu ilayk. Su-aasha shanaad, saa'ilku wuxuu leeyahay ama gabadhani waxay leedahay: Sheekh, aabbahay ayaa nin igu khasbay, kadibna wuu i furay, wax meher ama ku leeyahay? Su-aasha lixaad, wuxuu leeyahay saa'ilku: Sheekh, nin baa waashay, kadibna xaaskiisii nin kale ayay guursatay, ma u bannaan tahay mise waxay sugaysaa intuu ka caafimaadayo sida kii la waayey oo kale? Su-aasha toddobaad, wuxuu saa'ilku leeyahay: Sheekh, meydka cidda soo booqata ee tacsida timaada iyadoo xoolo iyo raashin wadda, hadhowna xoolaha lagu sooriyeeyo oo loo qalqalo martida, ma bannaan tahay? Xoolaha la qalqalayo iyo cuntada reerka laga dhintay shaqo kuma laha. Su-aasha siddeedaad, saa'ilku wuxuu leeyahay: Sheekh, buskud dhiiqa oo aan baadhid rasmi ah lagu samayn, laakiin carruurta cuntaa xifdigoodii uu yaraaday, kii 3 bog ka bixi jiray ama 5 bog uusan hadda ka baxayn, mararka qaarna hadday waayaan ay u khamradoonayaan, maxaad talo naga siin lahayd?
Alxamdu lilah. Su-aasha ugu horeysa su-aalahan, waa laga fiican yahay ama maba bannaanaba sida ay dee culimmada qaar ka midi qabaan in hablaha guurka lagu qasbo. Waa midda koowaad. Nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxuu uhi: athayibu tusta'maru waalbikru tusta'dan. Gabadha carmalkaa marka la guurinayo amar baa la weydiinayaa, inanta marka la guurinayo bikradaana idan baa la weydiinayaa. Waxaa wanaagsan aabbuhu markuu inantiisa guurinayo isagaa ka aragti dheer, isagaa markaa danteeda ka og, inuu kala tashado oo uu ku qanciyo ee aanu qasbin. Taasi waa masale guud. Masaladan yacni nin buu igu qasbay oo ninkii waa i furay, meher ma leeyahay? Haddii ay ninkaa isarkeenna meherkeedii oo dhammaystiran bay ku leedahay. Haddii ayagoon isarkin uu furayna dee nisfulmahar ayay ku yeelanaysaa, oo taa iyada meherkeedu mar kasta dee waa leedahay. Su-aasha labaad, ninka waashay ee islaantiisii ay iska guursatay wax bannaan maaha. Qofku hadduu waasho guurkiisu waxba noqon maayo.
Laakiin haddii aanay haweenaydii ku sabraynin, xaq waxay u leedahay inay fasakh ka qaadato. Isagu waxba ma furi karo, aabbihii iyo tolkiina waxba ma furi karo, laakiin qaadiga iyo maxkamadda ayaa ka fasaqaysaa. Markaa laga fasaqana way ciddo tirsanaysaa, iyadoon lagama fasakhin amaba aan ciddo tirsanin hadday nin kale iska guursato, guurkeedaasi waxba kama jiraan weeye. Masalada saddexaad, dadka raashinka iyo xoolaha u keenay dadkii laga dhintay ee halkaa lagu qalay, dee waa tii diinteennu ina fartay. Diinteennu runtii waa nasiixo, waxa ugu wanaagsan bay inoo jidaysay. Xadiidka Abu Daawuud iyo keyrkiiba ay warinayaan, Jacfar markuu dhintay nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuuhi: isnacuu liaali Jacfara tacaaman faqad ataahum maa yashqaluhum. Jacfar aalkiisa waxa u samaysaan raashin, waxa ku yimi wax mashquuliye eh. Dadka marka laga dhinto jaarka iyo ehelka waxaynu farannahay inaynu ayagii maadaamay murugaysay inay mashquulsan yihiin inaynu ayaga wax siinayn u keenno. Markaa dadkaa xoolaha u keenay ee u qalay ee siiyey, ayadu markaa dee waa arrin bannaano, waa sii sunnaha ahayd in ayagu ay wax sameeyaan amaba ay wax qalaan. Asaalatan hortu sidaan innagu aynu haysanno ee dee aynu haysanee la leeyahay waxba lagama daba saydhin, biyo yarna lagama daba saydhin, ee aynu u qabno markaa inay dee ka mid tahay waxyaalihii qofku markuu dhinto shareecadu ay u waajibtay u sugtay, wax asala maaha, wax sugan maaha taasi. Oo laga yaabo qofkii oo gaajo u dhintay in markuu dhintay intaasoo neef lagu dul cuno, waxa weeye innagunbaa ku dul cunay, isagii waxba baynaan tarin. Nin qolyahan abwaaniinta dadkii way ka maskax badan yihiin ayaa qaraxyo waa Hargeysa ka dhacay, ayaa waxaa la yidhi hebel baa ku dhintay, show mana jirto. Ninkii baa maqlo meel walba oo lagala soo hadlay. Dabeedna tolkii buu tago, wuxuuhi waryaadhe, war dhowrkii neef ay igu dulqali laydeen isiya, wanigaa noolaaday buu. Hadday dhimashadaydu run noqon lahayd 4 iyo 5 baa igu dul cuni laydeen oo igu dulqali laydeen, war wanigaa noolaaday markaan u baahanay isiiya buuri. Markaa qofkii oo laga yaabo inuu gaajo u dhibanayo, baahi hayso, dhibaata hayso, ayaan loo nidaamayn. Laakiin maalintaa markuu dhinto ayaa la wada hadlaya, markaasaa leeyahay intaasoo neefa lasoo qabto, intaasoo neefa lasoo qabto. Taasi wax markaa iyadu markaa sida ictiqaadka waxa ay la socoto ma bannaana. Ama xoolo agoomeed iyo xoolo dad yaryar iyo xoolo dad kala maqan iyo xoolo dad waalanaya laga soo qabanayo. Laakiin duruufdan kale haddana taalla, haddii dee dadkii masalan ama ay marti u timi sida Ibnu Qudaama oo kale Muqniga uu ku sheegayo, amaba dee dadkii xabaasha ka shaqaynayay oo dee meel adag jooga ama miyi oo kalea, haddii aan cidina waxba u keenanay wuxu sameeyaan, taa waxaan is leeyahay mu'anu tajhiiskii ayuunbay ka mid noqonaysaayo wax dhibaato ah ma laha. Bahalkaa yaree biskuuldhiiqa isaga lagu sheegay guud ahaan waxaynu leenahay midda koowaad xagga dadka tujaarta ee ganacsatada ah, waxaynu leenahay waxaa waajib ku ah waxay ummadooda u keenayaan ay u soo waaridayaan inay aad iyo laxaad Ilaahay ugaga baqdaan, waxay hubaan oo ay waxtarkiisa hubaan oo aan dhicin oo tayadiisa leh oo aan ummadda waxba yeelin inay u soo waaridaan. Hadday u keenaan se in badan dhacdo wax dhacay, waxaan tayo lahayn, wax caafimaadkooda wuxu dhimaya, waa ku dambaabayaan, xoolaha iyo waxay ka kasbadeenna xaaraan bay noqonaysaa. Horta ayaga taas ayaynu faraynaa. Bahalkanna dee waa in la baadho, inaynu iska mala awaallo aynu xukunno aynu idhaahno un carruurtiibuu xifdigii ka yareeyey maahee, waa in kollay dee dalka hadda laabna waa ka jiraaye in la baadho oo dee haddii la ogaado waxaan inuu darar iyo dhibaato leeyahayna dee ummadda laga joojiyo, haddii kalena inaynaan dee mala awaal aynaan ku xukumin. Waxaaba laga yaabaa dee qoladaa keenaysa qolo kaloo ay markaa tartan ka dhexeeyo inay dacaayaddaa iyo waxaa fidiyeen baa dhici karta. Innaga lafdeennu dee haddaynu culimmadii nahay yaynaan markaa arrimahaasoo kale iskala boodine, aad iyo laxaad aynu isaga hubinna baan leeyahay. Wabillahi towfiiq, asalamu calaykum.
Baarak Allah fiik, jazaaka Allah khayran. Su-aasha sagaalaad ee sheekha aynu weydiinayno, saa'ilku wuxuu leeyahay: Sheekh, geelayga ayaan doonayaa inaan sekada ka bixiyo, neefkii aan ka bixin lahaa haddaan ka waayo sayladda ma ka soo iibin karaa? Su-aasha 10aad wuxuu leeyahay saa'ilku: Sheekh, adhi tira ah baan leeyahay oo aan neef ka bixiyo, waxaase ku jira adhi ahmin ah 1 sano ama 2 sano, miyaan isku sakeynayaa mise waan kala sakeynayaa? Su-aasha 11aad saa'ilku wuxuu leeyahay: Sheekh, waxaan qabaa xanuun aanan kaadida xejisan karayn, Salaada casar iyo subaxna maba tukado xanuunkaas sababtiisa, xukunkaygu muxuu noqonayaa? Maxaadse igula talin lahayd? Su-aasha 12aad, saa'ilku wuxuu leeyahay: Sheekh, xabaalaha ma la dul degi karaa?
Alxamdu lilah. Su-aasha koowaad jawaabteedu, qofka sini iyadda ay ku waajibtay ee aan xeradiisa ku haynin, saddex arrimoodba waa u furan yihiin. Sinigaa iyo da'daa ku waajibtay, hadday masalan bintu labuuna qaalin 3 jirsatay ay ku waajibtay, inuu kor u koro oo uu qaalin 4 jira intuu tago uu bixiyo, inuu laba neef oo adhi ah uu qaato, ama inuu hoos u daadego oo uu bixiyo qaalin 2 jira oo bintumakhaado uu bixiyo oo laba neef oo adhiga uu raaciyo, inuu sayladda ka soo iibiyo oo uu neefkii sidaa ku bixiyaana way u bannaan tahay, laakiin inuu lacag bixiyo uun baan bannaanayn. Dadka qaar baa sameeyey inay neefkii sakada ku waajibayay intay iibiyaan dadka u qaybiya. Yay u qaybinina, shayga isagoo cayntiisii ah ha siiyaanoo masaakiintu siday doonayaan ayagu ha yidhaahdaan, dibna yuu uga iibsanin. Xoolahan adhiga ah ee isugu jira kan dhaqanka ah iyo kan ahminka ee ganacsiga ah, waxay culimmadu ka hadlaan marka xoolo ayagu aan ganacsi ahaynoo mawaashi ah oo ay cayntooda sakadii ay ka waajibaysay iyo curuudu tijaare iyadana cayntooda ay sakadii ka waajibayso, oo sida dee xoolahaasoo kale ah, marka ay kulmaan ayay culimmadu ka hadlaan. Marka waxaa muttafaqahoo laysku waafaqsan yahay sakaatul cayn, sakaatu tijaara iyada khilaaf baa ku jira. Marka waxaynu leenahay xoolanimadaasuu kaga wada sakaynayaa, kaa ahminkaa iyo kaa dhaqankaaba xoolanimadaas ayuu kaga wada sakaynayaa, waayo taas ayaa sakadaas ayaa muttafaqa. Wabillahi towfiiq. Su-aasha kale, qofkan xanuunsanaya ee salasul bowlka qaba ama kaadidu ay ka soconayso, waa wax hadda badan runtii oo hadiyo goorale shilalkan iyo dadkan baaralayskaabay ku timaada, ama xanuuno, ama kaadidii baa ka soconaysa, ama saxaradii baa ka soconaysa, ama neefdii ayaa ka soconaysa. Asxaabul acdaar qofka xagga salaada oo kale dee waataynu markaa kutubta aynu ku arkaynayoo waa wadukhuulu lwaqti walmuwaalaatu lidaa'im alxadath, waa kii safiinuu odhanayey. Waa inuu markaa wakhtigu u galo markuu dahaaro qaadanayo, waana inuu weysadiisii xidhiidhiyaa, istijoodaa, markaa markay salaaddii wakhtigu u galo dabeetana uu sidaa ku tukadaa. Intaa uu tukanaya wixii ka yimaadaa salaaddiisii waxba ka yeeli maayaan. Xagga salaadaha hadduu kari waayo mid walba inuu wakhtigeedii tukado, salaadihii la jamcin jiray ee duhur iyo casr iyo maqrib iyo cishaa'i maradka iyo xanuunka wuu u jamcin karaa. Culimmaduna way ka hadlaan, waa kii markaa Zubadka lafdiisu ka hadlayee lahaa Xamdi iyo Khataabi iyo Imaamu Nawowi ayaa doortay oo bannaynaya. Markaa ee sidaana wuu odhanaya. Qubuurta ma la dul degaya? Waxaanu leenahay maya, qubuurta in la dul fadhiisto iyo in la dul dego midnaba ma bannaana. In la ixtiraamo oo la qadariyo oo la qiimeeyo weeyo halkooda ayse ahaadaan. Wabillahi towfiiq.
Baaraka Allah fiik, jazaaka Allah khayran. Wuxuu leeyahay saa'ilku su-aasha 13aad ama gabadhani waxay leedahay: Sheekh, waxaan ahay hooyo ama nuujinaysa ama uur leh, tobaneeyo Ramadaan baa isku kay gaadhay, xal kalena waan waayey oo aan ka ahayn inaan dhasha joojiyo, maxaan yeelaa? Su-aasha taa xigta, saa'ilku wuxuu leeyahay: Sheekh, xabaalaha ma lagu dhex tukan karaa salaada janaasada iyo salaadaha kaleba? Su-aasha u dambaysa, saa'ilku wuxuu leeyahay: Sheikh, dhul loo diyaariyey xabaalo haddaan ku habsado ma waxbaa laygu yeelanayaa?
Alxamdu lilah. Su-aasha koowaad waxa weeye.
Hooyada ilmaha naaska jaqsiinaysa iyo soomka, runtii su-aalaha ugu badan ee dumarka ka yimaada siiba xilliga Ramadaanta hooyooyinka waa su-aasha ugu badan. Sheekhow, sanadkan uur baan lahaa, sheekhow, sanadkii kale waan jaqsiinayey, intaasaa igu soo gaadhay, muxuu xukunkeedu yahay? Horta ruuxa dumari marka ay uurka leedahay ama ay ilmaha jaqsiinayso ee ay nafdeeda ama ilmaha ay u baqato inay waxyeella ka soo gaadho, inay afurtaa waa mid u bannaan. Maxaase lagu leeyahay markay afurto? Halkaasay markaa madaahibtu ay isku khilaafeen. Culimmada markaa dee iminka wax ka hadlaana ay iyaguna ka hadlaan. Waxaan leedahay qowlka ugu raajixsan, siduu Sheekh Daahir Baxalayta uu kaga jawaabayey, waa in ruuxa dumari ay soo qallayso. Shaaficiyada iyo Xanaabilada iyo waa kuwa fidyay u raaciyaan, laakiin fidyadaasi daliil adag iyadu ma laha, laakiin inay soo qallayso weeye asalku. Ruuxa dumarina runtii iyadoo uur leh ama ilmo jaqsiinaysa, weliba ilmaha marka caano kale lala siiyo, way soomi karayaan. Anigu mid bishii sagaalaad ku jirtoo soontay waan arkay, mid meel dhexe ka soontay waan arkay, miduu bilow yahay waan arkay, iyadoo wax jaqsiinaysa qaar badan oo sooman waan arkay. Dumarka fidyuunbaa bixinaysaan, tanunbaa maskaxda ugu dhacday oo dabeetana sidaasunbay soomkii ka dhaqaaqeen mooyaane, haddii ay og yihiin in soom lagu leeyahay 11-ka bilood ee soo socda, hadday si yaryar u qalleeyaan waa awoodaanoo waa karayaan. Marka waxaan leeyahay asalka horta waa taase, dumarku ha qalleeyaan. Haddii la yidhaahdo ruuxa dumarii sanadkaa iyo sanad markuu kaga beegmo ma qallaynayaan, haddii la yidhaahdo, dee waynu ognahay oo soomkii waa rugni arkaantiisa ama ka midoo muhiima, qiimo weynna leh. Marka la yidhaahdo ruuxii dumar ahayd inaanay xoola lahayn laga yaabo inaysan ka bixinin, aanay soo xajinin, soomkiina la yidhaha intay dhalaysa soomba laguma laha, maxaa u soo hadhayaa? Waxa u soo hadhaya arkaantiisa amka shahaadateynkii iyo salaaddii oo ayana yar rifrifan oo dee bil walba markaa ay waxoogay ka go-an yihiin ba u soo hadhaya. Marka waxaan leeyahay dumarku ha ku dadaalaan soomka. Bidaad haweenaydan markaa intaasi ay iskaga gaadheen oo runtii dee mashaqa ay ku imanayso intaasoo dhan inay qallayso isdabagelisana, waxaanu leenahay fidyaha iska bixiso oo maalintiiba miskiila ama kiilo kolba kii ay waddo, siday culimmadu yidhaahdaan, ha iska bixiso. Wixii dambana waxbana dhashayay joojinine, wixii dambana sidii ay markaa u qallayn kartay u soomi karto ha u soonto. Su-aasha kale jawaabteedu, ma ku tukan karaa qubuur salaada janaasada qubuurta dhexdeeda ma lagu tukanayaa? Janaasada waxaa lagu tukadaa dee masaajidda dhexdeeda ama bannaanadaa lagu tukadaa. Qubuurta dhexdeeda inta la dhigo qubuuraha dee la dul saaray in lagu dul tukadaa ayadu markaa wax habboon maaha. Kollaybana dhinac kalena dee quluwi bay dhallinyaradu kaga sii sameeyaanoo xabaalihoo laga yaabo dee halkaasoo 100 tallaabo ama 200 tallaaba inay idiin dhexeeyaan, bannaanka halkaasa haddii la dhigto dee xabaalna umaa tukanin, xabaalna kumaa dul tukanin, halkaa waxoogay quluwiya baa la geliyey. Laakiin xabaalihii dee in la dul saaro oo markaa xabaalihii la dul saaro lagu tukado, taas iyada waa laga habboon yahay. Culimada qaarkood karaahay ku tilmaamaya, qaarna ma bannaano, daraa'ic ayay markaa wax kale u noqonayaan bay leeyihiin. Laakiin qabriga inta la tago qofkii ku dhintay aan qofkaan ku tukanin, siduu nebiguba sala allahu calay wasalam sameeyey, ayada waa lagu tukan karaa qabriga dushiisa, iyadoo markaa qofkan salaatuljanaase lagu tukanayo. Su-aasha ugu dambaysa ee ah dhaca, yacni inuu dhul xabaalo loogu talagalay inuu ku habsaday oo bimacnaa uu iska qabsaday, istawla calayha, waxa weeye runtii arrin khatarteedu aad iyo laxaad u badan tahay. Waxaan maanta tilmaamayaa runtii inay maanta ummadda Soomaaliyeed, hadday tahay kuwa u talinaya, hadday tahay ganacsatadii, hadday tahay in badan oo ka mid a, inay xalaashii xaraantii maanta iskaga qaldameen. Oo waxay culimmadu tilmaamaan, masal bay yidhaahdaan, waxay yidhahdaan dadka xilligani waxay yidhaahdaan alxalaalu maa xalla fii yadik waalxaraamu maa xurimtahu. Xalaal waxaad heshaa la yidhahdaa, xaaraanna waa waxaad weydo ayaa la yidhahdaa. Waxaa dhaha xaaraantu halkaasay sudhantao wadaadiyo nin gaari waayey ayuunba waa xaaraanta haya, laakiin kii gaadhay waa iska qaato alla macaana buuho jeebaddu iska gashaday. Markaa zamankaasaynu joognaa hantidii ummadda layska boobayo, Dantii guud la guranayo, la iska qaadanayo, wixii yaraayee laga ururiyey jabadaha la iska gashanayo, guryihii la iibsanayo, meelihii xabaalo loogu talagalay, meelihii iskuullada loogu talagalay, meelihii cusubtaallada loogu talagalay, meel walba la iibsanayo. Waa arrin khatarteeda leh. Nabigeennuna sala allahu calayhi wasalam wuxuuhi: man dalama qayda shibr, taaka qadarkeed oo dhula qofka dulmiya, maalinta qiyaamaha toddobada dhulba qoorta ayaa loo gelinayaa, isaga oo qoorta ay ugu jirto ayuu imanayaa. Waxaa kaloo nabigeenu sala allahu alay slam inoo sheegay qofka shay dulmiye ee qaata maalinta qiyaamaha inuu keeni doono isagoo tunka ku sida. War intaa 10 baloog ama 10 balood ama 10 daarood adoo dushiisa maalinta qiyaamaha keeni lahayd, war iminka iska sii fudaydiyo ummadda ha loo dayo. Qof haddaad wax ka dhacdo keliya wuu ku saamixi karaa, laakiin ummadda intaa leeg ee ka waalani ku jiro, ee ka xanuunkuna yacni u jiifaa uu ku jiro, ee ka yari ku jiro, waxeeda ninkii qaataa wallaahi halis buu daaqayaa. Dadka xaaraanta lagu korinayo ee la gelinayo ee gawaadhida waaweyn laga kasbaday ee guryaha dhare ee maanta la isugu faanayana, wallahi caafimaad baa lagu wada bixin doonaa. Haddii adduunyada lagu arki waayo iyagoo markaa waxyeel ay ku soo gaadhayna, aakhire ayaa cadaabkeeda iyo ciqaabkeeda u dambeeya. Ilaahayna haynaga badbaadiyo. Wabillahi towfiiq.
Baaraka allahu fiik, jazaaka allahu khayran. Waxaa caawa intaa inoogu eg muxaadaradii qiimaha badnayd ee labada sheekh u kala dambeeyeen iyo fataawadii aynu labada sheekh weydiinay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala culimada hainoo barakeeyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala juhdiga iyo dadaalka iyo cilmiga inoo faa'iideeyeenna miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Dembigooda Allaha dhaafo, dembiga waalidkooda Allaha dhaafo, diintooda iyo duunyadooda iyo dadkooda Allah u barakeeyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala nolol iyo geeriba ha xifdiyo, ha ilaaliyo. Innagana dembigeenna Allaha dhaafo, dembiga waalidkeena Allaha dhaafo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala siduu goobtan qiimaha badan inoogu kulmiyey intaynu nool lahay goobaha khayrka Allah inagu kulmiyo, markaynu dhimanana jannadiisa Allah inagu kulmiyo, khayr adduunya khayr aakhira Allah ina siiyo, raalli ahaanshihiisa iyo janno Allah inagu arsuqo, naartiisa iyo ciqaabkiisa iyo cadhadiisa Allah inaga badbaadiyo.